الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Mudathir, suuradda noo bilaabanaysa, waxaa la yidhaahdaa Mudathir. Waa magac ka soo jeeda suuradda bilowgeeda oo xaalad nabigu ku sugnaa calayh salaatu salaam loogu yeedhay. Suuraddu aayaadkeeda hore, siiba toddobada aayad u horeeya, waa aayada u horreeyey ee soo degay Qur-aanka. Waxaa ka horreeyey Suuratu Iqra aayaadkeeda hore. Markii aayaadka hore Iqra ay soo degeen, waxyiguu ka istaagay mudda. Intaa muddada ay tahay ma cadda. Isaga oo marka maalin iska socda baa malagii u yimid. Markii hore waa u dhawaaqay, wuu fiiriyey, saa waa malagii laftiisii. Wuu naxay ilaa dhulku ku dhacay. Wuu orday, gurigiisu tegay isagoo sasan oo leh: "Dathiruuni, dathiruuni, war isoo dada, war isoo dada." Markii baa mala lagu daday isagoo gariiraya. Markaasaa Malku Jibriil u yimid oo loogu soo dhiibay aayaadkan toddobada horeysa, toddobada hore aayadka suuradda oo loo caddaynayo shaqada laga doonayo, loo caddaynayo inuu yahay qof Ilaahay doortay oo rasuul ah, shaqadan loo xisaaray ay tahay shaqa laga doonayo inuu istaago. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in ummadaha adduunka rusul loo diro. Qoom kastoo meel deganba rasuul baa loo diri jiray dadkooda, dadkaa ka mid ah. Rasuulkaa wakti buu ku ogyahay fariintiisa, markuu dhammaado rasuulkaa la soo diri jiray. Marka adduunka dacaladiisa Alla wuxuu leeyahay: "Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir." Ummad ma jirto ilaa rasuul u diga ayaa dhexdooda soo maray. Ilaahay wuxuu qadaray in Nebi Maxamed calayh salaatu salaam uu noqdo rasuul la soo diro kii u dambeeyey, isla mar ahaantaasna ummadaha adduunka dhan loo soo diray. Xaggiisana markii la fiiriyo wixii isaga ka bilowday ilaa qiyaamu saaca, waa rasuulka keliya ee Ilaahay uu u doortay hawshii rususha qaban jireen oo fariinta gaarsiinteeda. Adduunka dacalka dacal ummadaha degan iyo meelaha ay ku kala firsan yihiin, waa rasuulka keli ah ee loo xilsaaray inuu fariinta gaarsiiyo. Ya meeshii rusushii hore fariintiisa ay wakti ku ekayd, ay qoom gaara ku ekayd, xilligaas uu Ilaahay rasuulnimada u doortay nabiga calayh salaatu salaam waxay ahayd xilli adduunka isla wada madoobaaday, mugdi qam, fariimihii iyo risaalaadkii hore dhanba ay noqdeen wax la bedelay, wax laga tego, la dayacay. Ya ilaa xadiidku siduu nabigu u sheegay calayh salaatu salaam, Ilaahay wuxuu fiiriyey ummadaha adduunka, markaasuu u wada carooday, ilaa baqaaya min ahli kitaab, in yar oo faraktiris ah, ya oo ahlu kitaabka. Kuwaan waa kuwe? Waa kuwii adduunka intay fiiriyeen yidhahdeen: "Annaga waxba kama qaban karno," duurka galay, ya meelay ku cibaadaysta iskaga samaystay.
Halkaas go'ay. Markaasaa nabigeena calay sala slam Ilaahay u doortay in adduunkaa isla wada madoobaada mugdiga ku wada jira intuu u istaago oo xaqa gaarsiiyo, diintan u bandhigo. Wuu istaagay isagoo isdaday oo maro isku duuduubay oo jiifa baa la yidhi, kaagan isdaday oo istaag. Ya siduu isu taagay fariintii gudbinteeda uu ugu tafaxaytay, wuu ku dhintay nabiga calayh salaatu salaam, wuu ku dhintay. Marka aayaadka hore marka waxaa loo tilmaamayaa yani rasuulka calayh salaatu salaam sida looga baahay hawshan inuu ugu sarakaco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almudathiru, kaagan kala isduuduubayo, xaaladii ku sugnaa intuu isduubay, dathiruni dathiruni, war isoo dega, war isoo dega, oo isku duub baa lagu ya baa loogu yeeray. Yaa ayuha almudathiru, kaagan kala isdadayow, qum, istaag, sarakac, fadhima yaal. Adduunka dacalka dacal waxa bini aadam jooga ee baadinimo ku taagan ee caro Ilaahay iyo naar mudanaya, qofka la rabo intuu u istaago samata bixiyo waa adiga. Istaag, qum, sarakac. Markaa sara kacdo, ya dadka xaqa ugu yeer, u bandhig, u caddee, ciddii diidda fa andir, u dig. Istaag, dadka diinta u bandhig, u caddee xaqa, u dig, ya ugu yeer inay Alla keliya ka dhigtaan, keligii ay baryaan, keligii ay ka xukun qaataan. Ugu yeer dadka inay Alle keliya addoommo u noqdaan, ay ka xoroobaan, ka hoos baxaan waxyaalaha beenbeenta ah ee Alla ka soo hara ee ilaahyaasha laga dhigto, ama ha noqdaan ya quwado beenbeenoo la sameeyey oo loo arkay inay yihiin, in ay tahay inay mudan yihiin in la magangalo, la baryo, ama ha noqdaan bini aadam ya xaqii Ilaahay isa siiyey oo leh aniga ayaa ah midka ay tahay in laga sharci qaato, loo hoggaansamo, amarkiisa la raaco. Waxaasoo dhan baa leey. Marka waxa weeyaan waa baadinimo, dadka uga dig. Qom, istaag, fa andir, dig, dadka u dig. Sidaas marka nabigu isu tagay calayh salaatu salaam, oo yani aayadda loo soo digo la faray inuu waxaa weye cibaadada iyo daacada iyo kicitaanka habeenkii ku dadaalo. Marka haweenkiisii mid ka mid rasuulka Ilahi, maxaa isu dhiib maad nasatay? Wuxuu yihi, madaa cahdu nawmi Khadiijo radi Allahu canha, Khadiija waqti hurdo waa dhamaaday buu. Saa darteed qom, istaag, fa andir, dig. Oo markaa shaqada u taagay waxaa waa maxay? Dadka naarta ku hoobanaya inuu yidhaahdo, war soo cararaay, ya war naftiina la baxsadaay. Marka waa digniin. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weyne. Arrinta labaad ee la faray waxay ahayd rabbigii uun inuu weyneeyo. Warabbaka, Rabbigaa uun, yaa lama dhihin wakabbir rabbaka, lama dhihin Rabbigaa uun. Waxaa ku jira ya yacni mafcuul bihiga marka la hormariyo wuxuu faa'iideeyaa koobid. Rabbigaa uun weyne, ya oo diinta dhan waxay ku salaysan tahay weyneynta Rabbi, ya in dadka la baro weynanka uu leeyahay, samaawaadka ardooyinka dhan isagoo abuuray, amarkiisa ay ku socdaan, u jajaban yihiin, u hoggaansan yihiin, ya isla mar ahaantaasna ya yacni uu yahay midka keliya amarkiisa adduunku ku socday tahay, keligii la baryo, keligii la magangalo, keligii la tala saarto, keligii loo hoggaansamo oo la adeeco, laga xukun qaato. Weynaynta Rabbi marka waxay ka muuqanaysaa, maxaan ku rahdaay, sida Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa loo raaco, loo dhaqangeliyo. Ya warabbaka, Rabbigaa Fakabir, weyne. Saa darteed marka la jideeyey adkaarta maxaa la yidhi? Allahu akbar, Allahu kabiir lama dhihin. Allahu Allah ayaa akbar, ka weyn cid kasta. Ya amarkiisaa ka weyn cid kasta amarkeeda, xaqiisaa ka weyn cid kasta xaqeeda. Ya ma garat? Marka Allahu akbar saas le marka, yacni in isaga la adeeco ayaa ka weyn oo ka muhiimsan cid kasta adeecidiisa. Cid kasta adeecidiisa waxay ku xiran tahay Rabbi ma adeecay? Haa, waa adeeci. Rabbi ma adeecay? Haa, may, adeeci maayo. Haddii intuu Rabbi ku caasiyo uu kaa adeeco, Rabbigii muusan weyneyn, Rabbigii muusan weyneyn. Waa kii xadiisku waa nabiga alay sala slam: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq ayaa in lagu adeeco Rabbi ku caasintiisa ayaa ma jirto, arrin la ogolaan kara maaha. Saa darteed marka waxa weeyaan weyneynta Alla la weyneynaya waxay ka muuqanaysaa diintiisa oo siday tahay loo raaco, loo dhaqangeliyo, loo maxaan ku rahday, loo hirgeliyo. Marka warabbaka, Rabbigaa oo cid kala may, fakabir, weyne. Cid kastoo xaq le, xaq Alla ka weyn. Ko wa siyaabaka, dharkaagana, fadahir, daahir. Siyaabka yani macaani badan bay luqada ku leedahay carabiga, oo dharkaaga dahiri haddii dharkan caadiga lagu fasiro, ya haddii waa dhar daahir xiro, waa macno. Macnaha xiga waxaa weeye siyaab waxaa la yidhaahdaa qalbiga, oo loo jeedo marka qalbigaaga daahir dahiri. Ya maxaa yahay? Qalbigu waa weel, waa weel. Ya weelkaas waxbaa ku jira. Camalka bini aadamku uu banaanka usoo uu sameeyo waxaa wey wixii qalbiga ku jiray oo banaanka kusoo butaacay wey. Wixii qalbiga ku jiray oo banaanka kusoo butaacay wey. Waxaa markii miisaanka sharciga la saaro, ama waa wax wanaagsan, ya camalkaa binaadam kasoo fulay, ama waa wax wanaagsan ama waa wax xun. Hadduu wanaagsan yahay, waxay astaan iyo calaamad u tahay qalbiga inuu yahay qalbi daahir ah oo nadiifa oo wanaagsan. Haddii camalka banaanka usoo fulay uu yahay camal xunna, waxay calaamad iyo astaan u tahay qalbiga inuu xumaan ka buuxdo, xumaan inay qalbiga ka buuxdo bay calaamad u tahay. Saa darteed yacni dhammaan waxa binaadam kasoo fulaya waa wax qalbiga dhex yuuray oo soo butaacay wey, soo butaacay. Si haddaba addoonka looga helo camal wanaagsan, maxay ku xihan tahay? Qalbiga inuu dahiro, qalbiga inuu dahiro. Waa kii xadiiska nabiga tilmaamay calayh salatu salaam: alaa ina fi ljasadi mudqa. War hooy baraaruga, nin walba jasadkiisa waxaa ku jira xubin cad hilib ah. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Xubinta hadday hagaagto, jasadka dhan baa hagaagaya. Wa idaa fasadat, xubinta hadday halowdo, fasada aljasadu kullu, jasadka dhan baa isla halaabaya. Ya waa maxay xubintaas? Alaa wahiya qalbigu le nabiga calayh salatu salaam, waa qalbiga. Ya oo markii adiga lagu fiiriyo, ya waxaad ka kooban tahay laba shay oo la isdhexgeliyey. Jasadkan muuqda, ya indhaha, dhagaha, madaxa, lugaha, gacmaha, waa in muuqata weeye. Gudaha markii la galana waa maxay? Waa calooshii, waa sababadii, waa kelyihii, waa wadnihii, waa waxaas weeye. Waxaa ka horjeeda ya nafsadda ama ruuxadda oo qofka ku dhex jirta, ma garatay? Qofka ku dhex jirta. Marka wadnaha booskiisa waxaa u dhigmo, marka xagga ruuxadda la fiiriyo, qalbiga baa u dhigma. Marka waa laba shay isku dhex jira wey. Qofku markuu dhimanayo labadii baa la kala siinhayaa. Ya waa kala hebel naftii ma ka baxda? Haway ka baxda, waa meyd baa, meyd baa, jasadkii baa soo haray. Marka xubintaas wadnaha Qaybta u dhiganta ee qalbiga ah weeye meesha qofka noloshiisa laga xukumay, laga kontroolo. Hadday hagaagto, badankiisa dhan wuu hagaagi. Oo waa maxay hagaag? Hagaagga qalbigu waa maxay? Shay maxaa la yihahda wuu hagaagsan yahay, wuu fiican yahay marka shaqadii loo sameeyey ya uu qabsanayo. Saacaddaa way fiicantahay, way hagaagsan tahay. Goorma? Marka wixii aan ugu talagalay ee ahayd waqtigii aan ku xisaabsado ay ii qabanayso. Haddii halwado, gacanta may u xidhaanaysa? May waan tuuraya. Ya qalbiga hagaagiisa waa maxay? Waa noloshaada qeybta ugu muhiimsan weeye. Qalbigaas shaqadii loo abuuray oo ah inuu Alla barto subxaana wa tacaala. Alla markuu barta, midhaha daba yaalla waa maxay? Jeclaanshaha Alle subxaana wa tacaala. Jeclaanshaha Alle maxaa daba yaalla? Addoonka inuu u qastoo raadiyo Allah si ugu dhowaan lahaa. Warcad barashada Alle, jeclaanshihiisa iyo u dhowaanshihiisa. Ya marka addoonku Alla uu barto, waxay keensanaysaa inay soo baxda xaqiiqo ah Alle cid laga jeclaan karo marka. Ya maxaa yeelay laba dhinacba waa mid tilmaamaha wanaagga ee wax lagu jeclo dhan buu ku sifaysan yahay, ku tilmaaman yahay, weliba heerka u sarreeya. Ya masalan, ninkaa cilmi buu leeyahay, waa jeclaanaya, sooma? Ninkaa geesi weeye, ninkaa nin naxariis badan, waa tilmaamta lagu jeclaado. Ya lidkeeda hebelkaa waa fulay, xataa hadduu fulay waa u fulaysan yahay waa fulay, haddii la dharbaxa ku dhufan, maxaad caaysaa buu leeyahay, macnaa naqsi baa igu tiirinaysaa. Hadduu bakaylka ugu bakaylsan yahay oo tiraa hebel baa waa deeqsi, qosol buu la dhicay. Ya waa maxay? Waa tilmaam wanaag. Tilmaamaha Alle subxaana wa tacaala tilmaamaha wanaagsan buu ku wada sifaysan yahay, weliba qaab kaamilnimo ah. Taa waxay keensanaysaa in aada loo jeclaado. Qodobka xiga waxay noqonaysaa qofka bini aadamka shayba shayga uga nafci badan yahay ayuu ka jeclaadaa, markaasuu raadintiisa uu ka badiyaa. Meeshaa lacag buu jecel yahay, meeshaa $1,000 baa taala, meeshaana $100,000 baa taala, keebu xaggeeda aadahaya? 100,000 buu aadaya, soo taasuu jecel yahay. Ya aadamuhu markuu Alle cid kasta ka jeclaado, hawsha usoo baxaysa waxaa weeyaan Allahaa xaggiisa inuu qasto, isagaa uu si ugu dhowaan lahaa. Ilahay maxaa loogu dhawaadaa? Marka wuxuu leeyahay, waxaa aniga igu soo dhawaadaa in hogaansamid buuxda lagu hogaansamo, sharcigayga amarkayga oo la raaco, addoonka amarkayga ugu raaci badan baa lagu jeclaa. Saas wey. Idan marka qalbiga markuu Alla jeclaada, maxaa dhacay? Qalbi wuxuu soo baxaya wanaagsan, xubnihii baa wanaagsanaanaya. Xubnihii waa maxay? Badanka oo dhanba indhaha qalbigaa boqor oo xukuma, meel uusan jeclayn ma fiirinayso. Ya dhaguhu waxaysan Ilaahay jeclayn ma dhegaysanayo, luguhu meel uusan Ilaahay jeclayn u socon maayo, maskaxda iyo caqliga wax Ilahay u jeclayn ka fikiri maayo. Xubnihii markay noqonaya xubno u wada socdo maxay? Raaligelinta Ilaahay. Waidaa fasadat, xubinta hadday halowdo, halowga qalbiga waa maxay? Waa in Ilahay jaahil laga noqdo. Haddii Alle jaahil laga noqdo, maxaa daba yaala? In cidaan Allah in la jeclaado oo uu noqdo maqsuudka la raadinayo. Maal ha noqdo, madaxnimo ha noqoto, macmacaan adduunye ha noqdaan, raaxada, waxaas dadka daba ogtahay. Macnaha waxaa weeyaan oo Ilaahay ka jeesanaya oo si ay waxaan u gaaraan Ilaahay khilaafaya, macnaha waxaa weeyaan qalbigii baa hadlaysan. Sidaa daraaddeed baa qalbigu wuxuu u yahay xubinta ugu muhiimsan ee noloshaada oo adigu aad mas-uul ka tahay. Weliba lagu leeyahay dahir, ka shaqey qalbigaagu su nadiif u noqon lahaa. Maxaa nadiifinaya? Diintan xaqaa'iqda lagu soo bandhigay ku shub, u fur, ka buux waxyaalaha beenbeenta ah, ruuhaada ah ee adduunka laga wada ha dhegaysan. Ya habeenkii 8 saac habeen haddaad kacdo oo idaacadda furto, wax war socda waa maxay? Inta qalab warbaahin loo samaystay baa dadyooga qaab lagu addoonsado ya inta loo sameeyaa lagu shubaya shaw 8 saac habeenimo ninka hadlaya ka hor saay saawiye saay saawiye, dad baa loogu talagalay. Magarata war waxaa beenbeenta iyo waxyaalaha iska dhaafto, Qur-aankan Ilaahay iyo sunnada Nabiga alay slam oo sharxaysa.
Alla jecel subxaana wa tacaala, alla u hoggaansamay. Saa darteed baa marka nebiga waxaa la faray, iyadoo dadka mu'miniinta loo jeedo, ya in qalbigiisa uu dahiro. Marka hiyaabka waxaa loo jeedaa qalbi. Wa hiyaabaka, qalbigaaga, fadahir, daahiri, oo wax allaale wixii sharcigu USA ogolayn oo dhanba waa qurun iyo nijaasa ogow, waa qurun iyo nijaas, baatil macnaha weeyaan wax aan jirin oo lagu sheegayo wey, waa been, ya huhaa aan waxba ka jirin oo lagaa dhaadhicinayo wey, oo raba intaad qaadato bes jahliga aad ku socoto. Marka waxaa leeya wa hiyaabaka, dharkaaga, ya fadahir, daahir oo nadiif. Qofka doonaya in noloshiisa qalbigiisa uu dahiro, shayga lagu dahiri lahaa waa waxyiga Ilaahay. Maxaa yeele qof kasta nolosha haddaad fiiriso, arrinaad ka weydiiso, wuxuu ka haystaa fikrad iyo aragti buu ka haystaa. Xagee buu ka qaatay? Ya ninka afar afrikaasa VOA dhegeysanaya ama BBC, ya hadda arrintaa weydiiso, siday u sheegeen buu sheegay, sama ma garat, ama siday diintu sheegtay buu sheegay. Waa goorma? Waa markuu ku talagalay waxyiga Ilaahay inuu ka dhigo isha uu wax ka cabayo. Lama ogolo kitaabka Ilahay waxaan in wax laga qaato. Xilligii nabiga calayh salaatu salaam, Cumar bin Khadaab baa waxay deris ahay nin yahuudi ah. Markaas wuxuu maqlay isaga oo akrinaya kitaabkii Towreed, aayaduu maqlay uu la dhacay oo Qur-aanka waafaqsan. Warniyo bal ii qor buu ii qor. Wuu u qoray. Nabigu u yimi calayh salatu salaam, rasuulka Ilaahay, inaan yuhuuda deris nahay oo baa aayadahan soo akrinaya oo soo qoray, bal fiiri. Nebigu waa carooday calayh salatu salaam. Ninkii la socday baa taabtay Somaal, nabigu carooday calayh salatu salaam. Somaal wuu gartay marka meesha uu ka carooday. Markaasuu radiitu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi marka maanoo nool oo jooga, ya baad wax kala daba ordaysaa? Wallahi Muuse hadduu noolaan lahaa, ya Towreed inuu raaco ma banaanka, anigu buu soo raaci lahaa. Macnaa waa maxay? War kitaabka Ilahay soo dejiye, haa, isha keliya ka biyo cabays, ka biyo cabays ha noqdo isaga. Ya markaad qalbiga u furto, ku shubto, ku shubto, ku shubto, waxaad noqonaysaa nin qaba ookiyaale midabka uu Qur-aanku muujiyey uu wax ku arkayo bas. Qofka muraayada uu qabo midabkay leedahay baa waxyaalaha uu fiirinaya noqonaya. Sooma hadduu gududan yahay wax hareeriisa uu fiirinaya waa wada gudanaya, hadduu madow yahay wax hareeriisa waa madow yihiin. Ya waxaa la doonayaa noloshaan wax alla waxaad fiirinayso, ya in Qur-aanka ilaad ku fiiriso. Arrintaa maxay tahay? Ogaada Qur-aankaan fiiriya, wuu ka hadlay. Arrintaas Qur-aankaan fiiriya, wuu ka hadlay. Ya marka qalbigii oo Qur-aankii waxyiga aad u furtay ku shubtay wuxuu banaanka u saarayaa wax allaala wixii been been iyo huhaa ah. Ogaad wax waxba ka jirin oo dhan ba banaanka ku tuurhaya. Saa darteed baa marka qof rasuulka iyo qof kastoo mu'mina la farayaa qalbigaaga dahir, ya qalbigaaga wixii Qur-aanka ay diinta khilaafsan ka sifee. Warbaahinta adduunka ee dadka gabagabaysatay arrin kasta oo lasoo qaado diinta way khilaafsanta. Arrin kasta waa maxay? Kufriga wax qurux badan lagaaga dhigi, kufrigii baa nabad iyo wanaag ka shaqeynaya lagu muujin, kufriga baa inay albaxnimo iyo wanaag ay tahay lagaaga dhaadhicin. Waxaasoo dhan ilaa qofku uu ya Ilaahay uu tilmaamayo kufrigu inuu yahay shay Ilaahay neceb yahay, ya oo ay tahay inaad necbaato, oo ay tahay inaad ka fogaato, oo ay tahay inaad colaad u hayso. Ida marka waxaa weeyaan daahirinta qalbiga waxaa weeyaan waxyiga Ilaahay u soo dejiyey oo qalbigaaga u furto, ku shubto. Wa hiyaabaka fadahir warujza, ya yacni qurunka waa maxay? Waa wax walba, ya oo Allaha keyrkii ah oo la caabudo, fahjur, ka fogow. Warujza, wax allaala wixii Allaha keyrkii oo la caabudo.
Fogow, u arag inay tahay shay haddii la raaco uu halaag iyo hoogii ba dhacayo. Sawa, maxaa yeelay Qur-aankaas mar hadday khilaafsan yihiin waa wax sharciga ogolay, waa wax qurun iyo wasaq. Warujsa fahjur, ka hijro, ka fogow, iska dhaaf inaad samayso, dhex gasho, ya ka fogow, waa ka hijro. Warujsa fahjur. Saa darteed baa marka ay tahay wax allaala wixii diintaa khilaafsan inuu Ilaahay kaa arko, ya in aad tahay qof banaanka ka taagan. Badbaadada keliya ku taala waa taas, warujsa fahjur. Haddii Nebiga alay slam weliga asnaam caabudin, ma garat, weliga xumaan iyo wax la barya Allaha keyrkii uusan bixin, ya waxaa la farayaa arrimaha inuu sameeyo iyadoo ummadda ka dambaysana ya loo jeedinaya arrintaa inuu bamhaan istaagan. Warujsa fahjur. Wax allaale wixii xeerar bini aadamku dejistay. Maxaa xeerarka, maxaa laga hadlayaa? Qofkan bini aadamka ma aha guryaha iyo maxaa ku laha geedaha iyo ugaadha iyo ma aha sharciyada qawaaniinta loo dejinayo, waa bini aadamka wey, bini aadamka oo siduu nolosha u socon lahaa loo sharciyo, sharci loo dejinayo, xeerka ku socon lahaa. Ya dadkaan ma yihiin dejinaya xeerkii sharciga dad ehel waa inay dejiyaan? Maya. Mashiin weyn oo baahda lasoo dhigay oo hadda lasoo sameeyey, mashiinada waxaa daa'iman la socda, iska dhaaf weyn, telefoonka yarka ah, ya waxaa la socota warqad ka hadlaysa qaabka looga shaqaysiiyo. Soo mashiin weyn oo matoor weyn halka lasoo dhigay oo la rabo in laga shaqaysiiyo, nin geel jira ah haddii loo kala yidhahdo ka shaqaysiin, ma ka shaqaysiin karaa? Maya, maba yaqaanaba. Ya wuxuu ka rakibay, wuxuu isaga yahay ma yaqaano. Ya hadduu isku dayo inuu farageliyo oo soo qaato dube iyo bira iyo isku gargaraaco, uu hadlay inuu jijabin. Sooma saas waa aadanahan. Ya ruuxadda ku jirta markii la fiiriyo, ruuxadda ku jirta markii la fiiriyo lama yaqaan. Qolyaha dhakhaatiirta waxay barteen un jasadka, jismiga mabay barteen. Kuwa waa lafo, kaasay ka samaysan tahay, kuwa waa seedo, kuwa waa cidiyo, kuwa waa timo, samabado saas u shaqeeya. Wixii bay barteen, ya mid walbaba dheecaanada ku shubma ee uu ka faa'iidaystay jasadkay barteen. Ya bes waxaa la sameynaya tijaabooyin, yani xataa daawooyinka bini aadamka laguma tijaabiyo, xayawaanka lagu tijaabiya, xayawaanka lagu tijaabiya. Daawa la sameyn, waxaa la fiirinayaa cudurkaas ma ka adag tahay mise maya. Xayawaan meesha jooga baa cudurka lagu tallaalay, markaas daawada la siin. Hadday daawada anfacdo, waa waxaa leeyahay waa la tijaabiyey, maga dad lagu baaro. Haye, haddii jasadkii la yaqiinay wax loo qorqoray, ruuxadda marka hore marka ya buwaagta u cusub ee biologyga ee ka hadlaya waxyaalaha biologyga dhahan, yani jasadka bini aadamka iyo wixii ah, markay ka hadlayaan ruuxadda, nafta qof ku jirta, waxay leeyihiin, "What is the soul?" Ruuxaddu waa maxay? Waxay ku jawaabayaan, The soul is an energy." Waa tamar, tamar, tamar war miya? Ya Alla wuxuu leeyahay, "Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Saas waa war aqoon ma lihin. War adigan taagan ruuxaddaada waxay tahay ma taqaanin, see balaayiin bini aadam u sharciga u dejinay ku socdaan? Waxaa waa idan marka waxaa weeyaan wax allaala waxa qawaaniinta bini aadamka dejinayaan, ya iyadoo sharci darro tahay, xaq darro tahay, haddana waxa lagu leeyahay ka fogow. Ya ma ku dhaqmi kartid, ma raaci kartid, inay xaq tahay oo sharci tahay xataa ma aqoonsan kartid. Ya maga maxaa yeelay, yani nin baa dukaan lahaa, nin baa xoog ku qabsaday. Haysashada iyo lahaanshaha dukaankaasi markii la fiiriyo, ma sharciga mise sharci darro? Waa sharci darro. Nin walba wuxuu kaas dukaanka hebelka soo maaha, way iska haystaan, sharci darray ku haystaan. Saas wey.
Ya addoommada Allah baa iskale, isagaa abuurtay, meri buu ka abuuray, isagaa irsaaqda, ma garat? Cid hawo uu neefsado u haysa male. Allihii baa uu jawaab wuxuu leeyahay: anaa abuurtay, anaa xaq u inaan maamusho, sharci u dejistay, ma garat? Saa darteed waxaa leeyahay marka wax allaale wixii Ilaahay diintiisa khilaafa, ya oo wax la caabudo ah, ka fogow. Warujza fahjur. Haddana maxaa leeyahay? Walaa tamnun tastakfir. Kulli waxa weye qodobadan waa qodobo yacni habka dacwada iyo qaabka diinta uu u istaagayo lagu hagayo o lagu toosinayo nabiga calayh salatu salaam. Ya waxaa la istaag, fadhi damba male, u saraka adduunka inaad badbaadiso. Wuu istaagay. Shaqada ugu weyn la qabanayo waa maxay? Hirgelinta diintan. Hirgelinta diinta waa maxay? Waa Ilaahay oo la weyneeyo, amarkiisa iyo sharcigiisa wax kasta laga hormariyo, ma garata? Laba qof oo meel wada taagan hadday amar wada bixiyaan oo midna la qaato amarkiisa, midna la diido, labadaas keebaa la weyneeyey? Ka amarkiisa la qaato, soo diintan waxay leedahay cidda ugu sarraysa ee amarkiisa uu fulayo ay xaqa tahay in loo hoggaansamo waa Alle. Wixii ka soo hara waa addoommadiisa, ma garata? Cidda aan ciddaas Allahaas aqoonsanayn, ya xukunkiisa waa sharci daro, waa xaqdaro, ma garata? Lagama weynin kara Alle. Marka warabbaka fakabir, haddana waxaa la yidhi istahir, ya wa hiyaabaka fadahir, haddana waxaa lasii faray warujsa fahjur. Walaa tamnun tastakfiru. Walaa tamnun, ha galladaysan. Ya maniga waxa weeyaan qof inaad gallad iyo abaal u gasho. Tastakfiru, adiga oo yacni badsi dalbaya, badsi in wax lagu badiyo dalbaya, oo laba macnaa ku jiro. Oo mid waxaa weeye dadka gallad iyo abaal hagu gelin, adigoo ka doonaya inaad wax ka badsato. Ya asal ahaan waxaa la doonayaa cid wax ma u gashay, haa, Ilaahay ugu dhowow, ma garata? Ilaahay wanaag iyo khayr kaga doon. Oo suuraddii hore ku soo marray, suuratu hal ataa cala insaan, dadka ahlu jannada ah ya markay wax bixiyaan maxay leeyihiin? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka macna waa kaas oo walaa tamnun, ha galladaysan, tastakfiru, adigoo dalbaya maxay? Yaa wax badsi adoo dalbaya, ha galladsa dadka, wax siin, wax siin oo dadka wanaagga u gal adigoo Ilahay u dhawaanaya, Ilahay wax kaga doonaya. Bini aadamka haddaad wax siiso, ya mowqifka ha ahaado laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Taasi waa macno. Macnaha xiga waxaa weeye ya shaqada nabiga loo diray calayh salatu salaam waa shaqooyinkii loo diri jiray rususha Ilaahay. Ya aadane arlada kor yimaada, ya shaqo uu qabto shaqada ugu qiimaha badan wey. Aadane arlada kor yimaada oo arlada kor socda, ya shaqo uu qabto shaqada ugu qiimaha badan, ugu weyn, ugu sarraysa wey. Waa maxay? Addacwa ila Allah, in dadka loogu yeero inay Alla caabudo, ya in dadka loogu yeero inay naarta ka sabata baxaan, in dadka loogu yeero inay janno helaan, ya in dadka loogu yeero inay Alla ku xidhmaan, addoonmo u noqdaan, ma garat? Qofka arrintaa u istaagay wuxuu u istaagay camalka ugu qiimaha badnaa. Maxaa la yaqaan bini aadamka? Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu dantiisa khaaska ah uu dabo, ya wuxuu isaga cuno, caruurtiisa, reerkiisa. Ninka fiican baa xoogaa qaraabada hoosta soo geliya, looma ninkaas waa, ya ma garat? Diintan marka loo istaagayo waxaa weye macnaha bini aadamkaas cidda doon ha ahaado, ya inuu naar ka badbaado oo uu janno helo oo loo istaago wey. Ya saa darteed baa Rususha camalkooda ay qabanayaan wuxuu yahay camal aadan oo qabtay ugu qiimaha badneed, oo ah in dadka naar laga badbaadiyo, janna loogu yeero. Maadaama rasuulka hawsha u qumhayo loo xilsaaray, baa waxaa la tusahayaa marka in camalkaas uu ka dhigo camal uu Ilaahay u dhawaanayo, inuu u arko dadkaas uu khayrka gaadhsiinayo, ya in ay tahay inuusan waxba kagana doonin, ma garata, waxbana kalaga dalbin, Ilaahay dartii u sameeyo. Maxaa yeele camal marka Ilahay dartii u samaynayso, wixii dhib kugu yimaada waa u dulqaadan, ya ciddii khayrkaa qaadatana wax ujuuro iyo wanaag aad ka doonaysa malaha, ma garata. Markaasa nabiga waxaa loo caddaynaya marka hawsha aad qabanayso, maxaa lagu yaqaan bini aadamka? Ciddii intay cid u istaagto wanaajisa waxay jeceshahay inay tirahdo waad fiican tahay oo khayr baad ii qabatay. Ya xalli waxba bini aadamka ha ka sugin, bini aadamka waxba ha ka doonin. Inaad wax ood qabatay ood wanaag u qabatay ha u arkin, sax wanaag buu u qabtay. Maxaa yeelay in qof bini aadama naar laga badbaadiyo, janno uu helo, ya wax aada u weyn wey, arrin aada u qiimo badan wey. Haddana waxaan leeyahay waxbaa ka soo qaadanaya, ujuuraada anaa ku siinaya, wanaagaaga anaa ku siinaya, ma garatay? Marnaba waxaad samaysay hawa arkin wax weyn oo markaas maxaan ku rahdaay kula badan oo aad wax ku doonta ha ka dhigan. Labada macnood waxa weeyaan way iskeenayaan, oo marka dacwadana diinta aad dadka gaarsiiso ay ku liibaanaan, ya dacwada diinta markaad dadka gaarsiiso ay ku liibaanaan, waxba ha kaga dooni, ya waxba ha ka damcin. Maxaa ajarkaaga Ilaahay baa kuu damaana qaado, kuu kafaala qaaday. Saa darteed baa marka waxaa la farayaa cid kasta oo dacwo u istaagaysa iyada oo wanaag bini aadam loo galay kii ugu weynaa gelaysa, ya inay ka dhigto inaysan dadka waxba u qaban, yacni aysan waxba ka sugin abaal iyo ujuuro. Taasu keenaysa marka waxaa weeyaan, yani maanta haddii waxbarashooyinka la fiiriyo, jaamacadaha ugu qaalisan adduunka, jaamacadka lagu barto geologiga, cilmiga yihahda cilmiga macaadinta. Markuu qofka jaamacaddaa ka baxo, badanaa maalqabeennada iyo madaxda ilmahooda dhigta, ya markuu ka baxo sharikad shidaal baa qaadan, markaasuu bishii intaasoo kun oo dollar buu qaadan, aanay ku jirin maxay habeen dhaxal markuu safar aadahayo, aan ku jirin kirada gurigiisa, caafimaadkiisa, waxaas oo dhan kuma jiraan. Ya laakiin jaamacaadkaas ninkaa markuu ka baxo heerkaa gaarahayo lacag badan buu soo bixiyey, lacag badan buu soo bixiyey. Waxaa leeyahay war diintan markaa dadka ugu yeedho oy ku liibaanaan, waxba ha ka doonin, inaad u qabatood weynaysa ha u arkin gebiga, oo armihii wax lagu siiyaa, armihii maarata waxa weeyaan lagu ammaanaa, armihii waxaas o dhan ba ka bax. Ya saa darteed baa rususha markii Qur-aanka Ilahay aad fiiriso, rusul waxaa leeyahay, rasuulkiisa waxaa ku tirahdaa qoomkaaga, maa as'alukum calayhi min ajrin, war diintan iyo dacwadan iyo khayrkaan idiin wado, ya wax ujuuroon idin weydiisan maayo, ee aayar intaad qaadataan Ilahay u dhawaada, saa baa leeyahay. Markaas waxaa la farayaa, maadaama arrimihii dacwadu la faray inuu isu taago, baa la leeyahay walaa tamnun, xagga ladaysan, ya tastakhiru, adiga oo ya dalbaya wax badsasho, ya ama adigoo wax badan oo weyn u arkahaya waxa aad gashay ee khayrkii wanaagga gudbisay. Walaa tamnun tastakfir. Haddana waxaan leeyahay walirabbika fasbir, Rabbigaa dartii uun, ya Rabbigaa uun dartii u sabr. Oo maxaa jira? Nabiga calayh salaatu salaam markii waxyiga u horreeyay aayaadka soo lagu soo dejiyey, xaaskiisii Khadiija radi allahu canha way waday, waxay u geysay nimay maadeera ahaayeen oo diintii Qurayshi ka baxay, iska maaragtay aqoon lahaa. Markaasay tiri, bal wiilka adeerka u tahay, bal dhegeysa ninka adeerka u tahay. Wuu u warramay. Markaasuu u sheegay shayga u arkay u yimid u arkay inuu yahay Oran jiray oo min mukhrijiyada hadalladii ninka waxyaa waxaa ka mid ahaa, ya alla tolla ayee maan dhalinyaro ahaado, ya aan ku garab istaago marka qoomkaaga ay Maka kaa caydin doonaan oo ku bixinayaan. Nebigu waa qaadan waaya calayh salatu salaam. Aw mukhrijiyahum buu yidhi, oo miyaga ay bixinayaan? Markaasuu yidhi haa, rasuul arrinkaa la tiiliin ma laha ilaa waa lala colaytamay, saasuu yidhi. Waa la colaadiyey oo macnuhu waa maxay? Dadkan bini aadamka maxaa loo colaadinayaa? Nin khayr, war khayrkan hoo, war wanaaggan hoo, war kaali sidaan ku libaanay, oo haddana la colaadin waa maxay? Lala dagaali. Ya xaggee arrinta salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa waxaa weeye, ya rasuulku markuu intuu istaagay dadka u yeedhahayo, arrintii ugu yeedhayo waxaa weeye arrin nolosha dhan in la bedela. Warku inu caddaado. Ya nolosha way socotaa, kuwana waa dadweyne, kuwana waa madax la socda. Ya dadweynihii iyo madaxdoodii Qur-aanku wuxuu ku misaalaa Fircoon iyo dadka raacay. Aakhiro Ilahi muxuu leeyahay? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo dadkiisii tolkiisiibuu hor socon, fa awradahum annaar, markaasuu naarta ku arooriyey. Ya idan marka waxaa weeyaan rasuulkasta marka lasoo dirahayo waxaa la leeyahay dadkan wada socda ee madax iyo dadweynaba leh, ya u gurmo oo badbaadi. Ma garat? Badbaadi oo see loo badbaadin? Hogaanka qabo. Ma garat? Hogaanka qabo ummadda sidaas ileenay. Haddaad baabuur saaran tahay, gaari haddaad saaran tahay bas ah, ninkaas darawalka ah steerinka haya dhinacu u leexiyo unbaad aadi sooma. Wuu socdaa, xagga u leexday, xagga inaad u leexdo umaad ku khasban tahay. Maya, xaggu aaday, xaggu baad ula leexan. Haddaad tidhahdo xaggu muu dhexdaa, maya anigu ma raacay, gaalgaalo u jeesado, soo garo laguma wato. Haddaad gaalo u jeesata koray tahay, gaalo jeesiga waxba bedeli mayso. Ma garata? Gaaladu Ilahay wuxuu sheegay inay dad indhaa. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma. War nin u cilmi leh kitaabka lagu soo jiyey inuu xaq yahay ma la mid baa qof indhala? Gaalada dad indhala markay nolosha hagayaan hogaaminayaan waxay la mid tahay bas 100 qof qaadahaya oo la wada galay oo nin dhoola intu soo galo yidhi anaa kaxaynayo, ma la raaci mise maya? Nin indhala gaari wad maaya, anaa ku dhigaya. Ya dadka gaalada ee ummadda hogaamiya rususha marka lasoo dirayo waxaa leeyahay isaga kala wareega, hogaamiya ummadda. Ya dadkaas oo Qur-aanku ku magacaabo mala, mala waa ragga madaxda, ya wuu dhibayaa arrinkan. Maxaa yeelay xaq aysan lahayn bay isa siiyeen, ya oo ah dadka in iyaga ilaahyaal u yihiin, rabbiyaal u yihiin. Ya xaqaasay diidayaan marka in laga wareejiyo, laga qaado. Ya saa darteed bay uga hortegayaan sida xaqa uusan u hirgeli lahayn bay ka hortegayaan, bay ka shaqaynayaan si diinta u dhaqan geli lahayn, si rasuulka barnaamijkiisa u fuli lahayn. See looga hortegay marka? Waa la cambaarayn, waa la dacaayadeyn, waa nin wada, waa nin sixirooda, waa nin fidmowada, waa nin dalan kale, waxaasaa la waxay dadweynahana dee maanta warbaahinta laga haysto odayaasha saas yidhaahda, haa run weeye, waa nin waalan, waa nin sixiroola, waa nin kana. Ya ma garat? Kaas waxaa leeyahay marka barnaamijkan aada wado mid adiga aad iska dana khaasa ku wadata ma ahee, waa arrin Ilaahay uu wato oo ah noloshaas inay hogaamiyaan dad alle boqortinimadiisa aqoonsan. Ya nin baa xukun haystay, boqor dhulka ahaa, ninkuu guddoomiye gobolka u cayimay oo meel jooga gobolkaas, waxaa wareegti soo saaray waa hebel baa guddoomiye ka ah. Mid baa ka hoos baxay, markaasuu kiina caydhiyey, lasoo cayimay, rag buu isku dubaritay, maamulkuu la wareegay. Ya uu leeyahay boqorka ma aqoonsanin, sharcigiisa xukunkiisana ma ogoli.
Yeelay ya golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada. Ka warrama arrintaas. Waxaa la isku raacay maxay? Ninkaa wuxuu sameynaya sharci darra tahay, sooma waa la isku raacay. Yaa loo yeedhayaa? Guddida nabadgelyada qaranka la leeyahay shaqo ka qabta hawshaas. Marka ragga la soo diro oo ay la dagaalamayaan ninkii gobolka isa siiyey, ya marka lala diray, maxaa loo diray? Jiritaankiisa waa sharci darra, soo saama cid allaala cidda ku raacdana waa sharci darra. Macnu saas wey. Rusushu marka ay leeyihiin Ilaahay baa na soo diray, ya hogaaminta iyo utalinta nolosha keligii baa iska leh, cidda qabanaysa waa annaga. Ma aha rususha intay qoobka u yimaadaan Fircawn ha oo kitaabka nolosha ku xukun. Ma jirto, waxaas ma jiraan. Jiritaankaaga waa sharci darro, waa xaq darro. Ya Ilaahay baa isoo diray, aqoonso Alle, aniga i rumee, igu soo dabafay. Taasay diidahay nimanka madaxda gaalada. Ya markaas waxaa ku imanaysa marka waxaa weeyaan colaadin fara badan. Ya maxaa marka Alla leeyahay? Suubanow, arrinka marka kugu yimaado Rabbigaa dartii u sabra. Suurat Calasaan baan kusoo maray. Ya fasbir lixukmi rabbika, soo manaaji, fasbir lixukmi rabbik. Rabbi baa xukumiyey inaad sidaa waxayso ayna arrintu noqoto, colaadintaa lagaala hor yimaado, laakiin maadaama waxa la wadwado ay beenbeen iyo huhaa yihiin, ya waa sixiroole. Rasuulka sixiroole maha alayh salatu salaam, waa nin waalan, nin waalan ma ah. Sidaa been way ku socota male, been ya way ku socota male. Waa inta wax yar sug baa lugayso, waxaa imanaya arrimo muujinaya waxa la sheegay inay been ahaayeen. Ya saa darteed waxaa leeyahay marka nabiga alay slat salaam waa markii yacni in uu istaagay, dacwadu istaagay la faray, waxyaalaha lagala hadlay ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa dhibabka iyo colaadinta iyo waxa kugu iman doono dhanba u adkayso, dulqaado, sabar, weliba Rabbigaa dartii. Fiira ya Rabbigii kulahaa, ya ee khayrka kula jeclaa, ee kuu roonaa, ee inuu ku xukumo kuu taliya xaq kugu lahaa, yaa dartii u sabar. Waa hada aada macaan. Walirabbika, Rabbigaa uun fasbir, sabr u adkayso. Markuu adkaystay maxaa dhacay? Wixii beebeenta way kala daatay, huhaada dhanba waa dhulkay ku daaratay. Ya waxaa soo baxday waxa uu rasuulku wado inay xaq ahayd, gar ahayd. Ya libtii iyo guushana maalinkii Maka uu furay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh buu isugu yeeray wixii meesha joogay. Ninkii gurigiisa gala wuu badbaadi, ninkii Kacbada gala waa badbaadaya. Nin walba intuu gurigiisa orod ku galay oo seefta darinta hoosteeda geliyey, uu sariirta isku duuduubo, islaanta sii naa baabkayga xidh, naa baabkayga xidh, waa iscaysanayaa. Ya markii nabiga alay salaam uu Kacbadii asnaamta kole wada jejabiyey, isagoo akrinaya qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, uu dhameeyo sunaystay buu yahay, hala soo saara dadka. Nin walbaba albaabka gogogogogo, ma kuwa lasoo diray oo qoorta kasoo gooya heg, nin walba isku naxay sasay, soo bax, soo bax, soo bax, banaankaa isugu yimi. Muxuu yihi nabiga alay salatu salaam? Waaya dadkii meesha taagan? Ya yani waa sanadkii sideedaad markii uu furanayo Mako. Markii la soo saaray meeqa sana? Saddex markuu jiro 13 sano, 21 sano ragga hortaagnaa. Ya ba iyagoo hodhoganaya oo moodo kana carruur ku dawa carruur ku da oo saa wada fiirinaya ayuu yihi: haye, warrama, maxaad filanaysaa? Markaas waxay yidhahdeen: akhun kariimu waa ibn akh, walaal wanaagsan ya iyo in adeer wanaagsan, wixii laga filan jiraan kaa filanay, macnaha hanalaynin wey, annagu waa anagii. Ya markaasuu yihi: baxda wey, waxa laydin haystaa male. Macnaha waa maxay? Marka xaqa iyo wanaagga loo sabro, ya natiijadiisu waa maxay? Waa guul. Been been iyo huhaan iyo waxa waxayna dhanba way kala daadan. Ya bini aadam soo taaga anaa rabbi ah, ya Bini aadamka ciddaasa in la baryo ay tahay wax soconaya ma aha. Saa darteed waxaa leeyahay suubanaha calayhi salatu salaam, adkayso oo sabr. Nebigu u dhintay calayhi salaatu salaam, Qur-aankan weli waa yaallaa. Ya cidda ay tahay in dareenkaa uu galo, in laga doonayo inuu u istaago dacwada, marka adiga suuratu Yuusuf aakhirkeeda buu Alle ku leeyahay: qul leh suubana u sheeg, haadihi tantada aan caddaynayo, sabiilii waa jidkayga. Ya jidkaas ma aha baatil iyo xaq inta lasoo waxeeyo xaqa way sidan weynay, xaqa waa xaqa wakaas ninkii raacay uu raacay, baatilku wakaas ninkii ka raba inuu u go'o raacan adigu. Ya qul haadihi sabiil adcuu ila Allah, Allah oo keliya ayaan dadka ugu yeedhaya. Yaa ugu yeedhaya? Ana aniga iyo waman itabacni, qofkii raaca. Soomaalida aniga rasuulka Ilahi baan raacsanaya calayhi salatu salaam. Ha ya dacwadan iyo diintan inaad gudbiso, dadkaaga gaadhsiiso, waa xil ku yaallo. Rasuulka Ilaahay baan raacsanahay soomali soo Alla kuma laha suuratu Axzaab: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun. Ya isweydii wax dad intaad dacwada xadiisku ku yiri nabiga alay slam: balliquu canii walow aaya, war hal aayadna Allah ka dadka iga gaadhsiiya. Isweydii hal qof, ama xaaskaaga ha noqdo, ama carruurtaada ha noqdaan, ama qaraabo ha noqdaan, ama qofaa saaxiibatiin ha noqdaani, intaad diinta u bandhigtay, u sharaxday, soo hanuunay oo Ilaahay diintiisa si buuxda ugu go'ay ma haysaa? Ya waa su-aal ku taala jawaabteeda. Ida marka waxaa weeyaan aayaadka dacwada markaad akrinayso, ya oo rususha ama rasuulkeena lagula hadlayo calayhi salaatu salaam, adigoo mu'minka ahna waa inaad ogaataa inaad soo galayso dadkaa lala hadlayo. Dadkaa aayad ma fahamtay? Haa, qofka ku sheeg, Ilahay baa ku anfici kara. Ya hidaayada Ilahay bay, hanuunka Ilahay baa haya. Qof baad khayr u sheegtay, wuu la dhacay, wuxuu wallahi ma sida ma noloshiisa dhan waa way isbedeshay. Yaa sabab u ah? Adaa sabab u ah. Ya hal qof nabigaa sheegay alay sala slam: lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof oo inaad diinta u bayaaniso, u caddayso, uu hanuuno, ba adduunka iyo waxay dhanba kaaga qayb badan. Imise subax baan u kala lahanaa adduunye abuurteeda way badanta soo imise waa baan u orodnaa adduunye jamcinteeda. Haye, isweydii marka, war badnaanta inuu hebel intuu warkaa qaato, aayadda u sharaxdo, xadiiska u sharaxdo, diinta u bayaaniso, uu tooso, ya ma ku fikirtay? Su-aal jawaabteeda ku taalo. Laakiin waxaa weeyaan ya xadiiskaas wuu ku hor yaallaa: balliquu canii walow aaya, hal aayad Allah ka dadka gaarsiiye. Marka qof walba u isdhaqaajiyo, kan hal qof baa sabab u noqday inuu hanuuno, kan carruurtiisi wuxuu sabab noqday inay toosaan, Ilahay daacadiisa diintiisa ku taagnaadaan, kan qaraabadiisa, nin walba markuu juhdi bixiyo iyo dadaalkiisa, karaankiisa, waxay noqonaysaa rasuulka aan leenahay alay slam waan ku dayanaynaa dad ku dayday oo hanuunkii iyo khayrkii. Yani laga yaaba inaad tirahdo ya maxaa war macnaha iimaankii qalbigaa galay ee qof u sheegta baa qofka dhan bedelaya, ma aha qof iska hadlay matiid taa ogow. Waa inaad dareentahay qiimaha aad leedahay. Aayad baa macnaheeda fahamsan tahay oo qalbigaa gashay, qofkaan u sheegtay way saameyn, way bedelaysaa. Marka khayrku waxay markuu kan sidaa khayrka u sheego, kaa sidaa khayrka u sheego, kaa khayr sidaa khayrka u sheego, 10 qof oo midkiiba mid si sabab u noqda hanuunkiisa, oo midkiiba 10 kale wixii nolosha waa isbedelaysa. Idan marka waxaa weeyaan aayaadka saasuu Ilaahi subxaana wa tacaala uga warramay arrimaha dacwada. Fa idaa goorta nuqira, ya la garaaco, ya fi naaquuri, kii garaacista badnaa, oo waa maxay? Waa buunka ya ama carowga la garaaci doono. Fa idaa goortii nuqira la kawiyo oo la garaaco fi naaquuri, kii garaacidda badnaa, oo buunka marka la afuufo shiddadiisa meel kasta gaari, markaas wax kasta kala daada.
Fadaalika maalinkaas oo waxaa dhacayaan buunka la afuufo, yoomaydin maalin weeye, yowmun maalin weeye, casiirun oo adag. Ya yay ku adag tahay? Cala alkaafiriina, gaalada. Waa maalin ku shida badan, culays badan. Ya yacni fadaalika kaas yoomaidin maalinta iyada ah yowmun maalin weeye, casiirun oo qallafsan oo adag, cala alkaafiriina gaalada korkooda ku adag weeye, gayru yasiir mid fudud aan ahayn. Waa maalin ay tahay alla maxay tahay balaayadan, alla musiibadan waa maxay ay odhan doonaan. Ya maalinka buunka la afuufahayo. Aayaadka qaybta dambe waxaa loo hanjabayaa goodi ilaah u jeedinaya. Bal fiiri, ya nin ka mid ahaa odayadii Qureysheed, maal qabeen ahaa, dadka la qadariyee aada loo weyneeyo ka mid ahaa, oo markuu Ilaahay ka warramahayay dadweynihii iyo odayadii Qureysheed maxay yidhaahdeen? Haddii kitaabka uu yahay Qur-aan Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, labada magaalo ee waaweyn raggooda odayaasha maxaa loogu soo dejin waayo? Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Labada qaryo waa kuwe? Waa Maka iyo Daa'if. Ya raggooda odayaasha waaweyn maxaa loogu soo dejin waayey hadduu Qur-aan yahay? Xaggiisa kuwaasaa la joogeen. Kaa Quraysh ee Maka joogay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira. Waliid ibnu Mugiira kiibaa marka arrintiisa ya yacni dadka ugu dardaran ee ka hadlay buu ka mid ahaa, oo habeen damaan sharxi doona haddii aan idmo. Yacni golaa isugu yimid, markaasuu ka warramay yani Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyay alay slam baa laga hadlay. Nin walba qur-aanku waa sixir, waa gabay, waa faal, waa walba. Markasta muxuu yahay isagoo marka Waliid ibnu Mugiirahaas maya sixir wax badan baa arki jiray, sixir maaha, waa gabay, gabay waa aqaanaa, gabay maaha, wax waa faal, faal waa aqaanaa. Intuu aamusay buu iska dhaqaaqay. Dadkii odayada Quraysh afkaa la iska saartaa, alla Waliid ibnu Mugiira hee war Maxamed buu raacay, war arrintiisii buu la dhacay, waa saas. Warkii baa waxaa maqlay inay isu dhawaayeen oo Quraysh ragga ugu waaweynah, Abujahl loo bixiyey. Waagi hore waxaa loo odhan jiray Abalxakam ama Abulxakam, xikmad aabeed, caqli badni. Laakiin Abujahl waa doqonnimo aabeed. Warkii maqlay wuu baxay, isagii u tegay Ibn Mugiira, markaasuu yidhi dee Quraysh xoolay aruurinaysaa buui, oo xoola see ah? Dee waxay ka war heshay bay yidheen ama isdareensiiyeen inaad rabto inaad Maxamed raacdo nabiga calayh salatu salaam, oo kuwa masaakiinta raacay aadna hambadooda wax ka qaadqaado, saa darteed bay xoola ku aruuraya, oo anaana maalqabeena see xoola lagu aruurin buui. Sidaa inaad raacday bay taasa kala dhacday. Haddii kale muuji buui inaad raacin. Subaxii dambaa golihii la isugu yimid, meesha ku shiri jireen. Ya arrimihii buu ka warramay, ka warramay, ka warramay. Kaasaa hayay. Markaas wuxuu yidhi go-aan soo saaray arrinka uu wato inuu yahay sixir. Ya markaas aayaadkan soo degeen, ya lagaga hadlahayo